Sababtoy tahay haddii xabad la yidhaahdo Farmaajo, maxaan ku irahda, derbiga inta looga daato, maxaan ku irahda, ama ha la dilo ama ha lugta ha la soo jiido, haddee adigana go'aan ma yeelinaysa, anigana go'aan ma yeelin. Nimanka mooryaanta la adeejiya isku qabsanaya meeshii halkii aan ka nimid aan u noqonaynaa ka daa. Qaarkood aan lahaynaa jiray oo kulamada qaarkood media is imaanin oo dee markhaati ay ka yihiin Cabdiraxmaan iyo dadka raggi marka aan dooda isla geli jirnay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa oo ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala ee noo suuro geliyey caawa inaan halkaan sugu nimaadno annagoo ka tashanayna aayaheenna iyo maxaa maslaxa noo ah. Runtii waxaan kaloon u mahadnaqayaa Muwaadin Platform oo ayaguna fursaddan na siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Jasiiro oo lagu shirayo oo aragti ka duwantan dowladda laga sheegayaa hiwaayadan mamnuucay ahayd bacaawa waxa waaye filiwaay uu taawa. Marka odayaashu waxaan u qaatay qandaraaskii weynaa oo laga haystay dowladda Federaalka Soomaaliya inuu xoogaa soo gaabtay oo gaabis uu noqday, waana iska dabeecad iyo caadi ay ahaan jirtay marka waqtigan la gaaray wixii ka dambeeyo in dee mucaaradku agtiisa ay ka shidnaato. Marka waa inoo farxad xariggan inay jareen oo ay bilaabeen Muwaadin Platform, waa ugu mahadnaqaya, waan ku mahadsantihiin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ogsoonnahay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya maraaxil kala duwan inuu soo maray. Jamhuuriyadda Soomaaliyana saddex marxaladood ay soo martay. Marxaladdii 60kii ilaa 69kii marxaladay ahayd dowlad dhiska iyo siday wax u bilowdeen bilow ayay inoo ahaayeen. Hanaan dimuquraadi ah, walow musuq loo bixiyey ama dowladda musuqa la yiri, hanaan dimuquraadi ah oo xisaabtii ugu badneed Soomaaliya laga diiwaan geliyey ahayd. Hanaankaa sidaa u fiican runtii dowlad dhiska Soomaaliya waxaa weeyaan marka Afrika la joogo wuxuu kaga jiray xilliyada weliba bilowga, yani Afrika dowladaheeda ay xorriyadda qaadanayeen, wuxuu kaga jiray yacni meelaha ugu wanaagsan dowladnimada Soomaaliya ama Soomaaliya Afrika dowladda ugu casrisan ee hanaanka dimuqraadiga isdoorashadu lambar one ay ugu jirtay. 69kii kadib marxaladdii labaad ama jamhuuriyaddii labaad ayaa curatay, xukun military oo 21 sano ah ayaan galnay. Wax kasta oo qalad ku yimaado oo dariiq qaldan ku bilowdo, wanaag kasta oo ay gaaraan, markay break even pointiga gaaraan, meeshii ugu sarreysa ay gaaraan, waa wax aadaa waxa weeyaan dib bay usoo noqdaan ilaa iyo haddana ay ka soka maraan ama ay ka hoos maraan, maxaan ku dhahdaye, garaafka hoos ay kaga degaan. Kacaankii wax buu qabtay, dowladdii saanay ahayd, yacni dib looma fiiriyo. Dhibaatada maantana haysatoo dhan waxay ka bilaabatay hanaankii xoogga lagu marooqsaday dowladnimada Soomaaliya ilaa haddeer, xataa heer dhaqankeen uu xumaaday ayaan gaarnay. Marxalad markaa 91dii ilaa 2000 marxaladdii fowdada ahayd oo dalka dowlad la'aantu u ahaa ayaan ku jirnay. 2000 ama 1999kii Carta la isugu tegey, aan u malaynaya 98dii aakhirkeeda waxayd ma aqaan, laakiin 2000 meesha waxaa lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ah. Xilliyada iyo shirar ka horreeyeyna hanaankan federaalka dowlado dariska nala ah oo dalkan inuu marnaba awooddiisa ay midoobin, kala taagtaagnaato, la kala ququbo, imaaraad yar yar u kala noqda ka shaqaynayena federaalku waa nagu riixayeen. Annagoo isdulminayna qabaa'ilka qaarkoodna federaalkay dan moodayeen. Federaalka asiga ahaa aragtidiisa xilligaas ayaa lasoo qaatay, waxaa la dhammaystiray Embagathi 2004tii. Marka wax kastoo marka bilowga ka qalloocdaahi siday u toosaan aad bay u adag tahay. Waatan Soomaalidu ay tidhaahdaa alafkii qur-aankii alif ka qalloocdaa albaqre kama tooso. Dowladiskii intaas ahaa haddana sidaa ay tahay, Soomaaliya 2012kii waxay isugu timid Xamar. Waxa weeyaan waxaa la yagleelay dastuurkan kumeelgaarka ah oo 800 iyo dheeraad erga Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliya intooda badan ay u dhan yihiin, wax u yar ma ahane, ay isugu yimaadeen. Waxaan lagu ansixiyey dastuurka maanta aan haysano oo heshiiska aan ku nahay. Dastuurkan wuxuu u samaysnaa una yacni saldhig iyo ruuxdiisu ay ahayd dal dagaal sokeeya uu ka dhacay, islaayey, kala aamin baxay, sida yacni ay qof walbaba ay qalbigeeda iyo maskaxdeeda u geli karo, seed aamin ugu noqon kartaa in lagu dulmiyo ayaa saldhig looga dhigay. Runtii mararka qaarkood ha lagu dhaliilo qodobo badan oo iska hor imaanaya iyo wax badan oo caddeen ha ku yaalliin, laakiin haddana siduu u dhisan yahay raggii sameeyey iyo gabdhihii sameeyeba waxaan dhihi karnaa dal marxaladdaas maraayey iyo dad marxaladdaas joogay waxay isku aamini kareen wixii ugu mudnaa inuu ahaa. Dastuurka asiga 2012 iyo maantadana aan joogno Dadku Soomaaliyeed, qof kasta oo tartama iyo qof kasta oo xil doonaya iyo qof kasta oo shaqaale iyo qof kasta oo shicib ahba, wuxuu ixtiraamayay hoggaanna loogu ahaa dastuurka asiga heshiis lagu ahaa oo qayb uu ka ahaa ama wakiilkiisa uu qayb ka ahaa. Dastuurka asiga ahaa, Madaxweyne Xasan 2018-kii ayaan dee wixii ka horreeyey heshiis lama wada ahayn, asigaa xukunka joogay 17-kii wixii ka horreeyey ayaa 2018-kii aan halkaa la isugu yimid, bannaanka la isku waraystay. Dowladdii markaa joogtay oo saaxiibkay kulan hadda aan ka dhex arko dadkii markaa majraha u hayay oo talada iyo marooqsiga iyo xoogba wax lagu socon karaa yacni aaminsanaa oo saaxiibkii kula nagala joogo, markii ay dariiqii ka leexdeen oo hannaankii dowlad dhiska heshiiska lagu ahay dhinac ugu leexdeen, dee Oday Xasan halkaan aan isku waraysanay hadalladiisoo duuban oo uu leeyahay Farmaajo labuuna kala doorramaysiinayaa wax mid oo maskaxdiisa yarta uu ka helay uu leeyahay weliba in dalka uu iska joogo iyo doorasho uu natiijadooda og yahay inuu ku soo noqdo, labadaasuuna kala doorbidsiinayaa, labada mid la qaadan kara ma leh halkaan uu ka lahaa. Waxaa foolxumo ah oo qof kasta oo Ilaahay xishood uu geliyey bini'aadanimo inuu ka xishooda ay tahay, waxaad shalay si xag jirnimo ah u dhaleecaynaysay wixii ayaga ah isla sidoodii ah oo weliba ka sii foolxun inaad la soo taagan tahay. Mararka qaarkood waxaad is leedahay, war waxa kan qofkii ma maandarsoomay oo maskaxdii maa rogantay, ma waxaan ku idhaahdaaye ma wax kalaa jira, waayadan aqli macmal iyo waxbaa la sheegaye, ma waxbaa maskaxdaa si loo bedelay dadkii, yacni xataa si caada uma fakeraysid. Annaga halkaan shalay isla joogi jirnay yaabaan la fadhinaa meel, wallah waa yaabanna, sababtoy tahay hadalladii iyaga ahayaan ognahay, waxay ahaayeen aan ognahay, wuxuu ku hadli jiro way duuban yihiin, bannaanka yaallaan. Xataa mararka qaarkood kulamada aan meediyaha loo imaanayn wixii dhex mari jiray halkuu ka joogi jiraan ogsoonnahay, oo qaarkeen aan islahayn war halkan haddaa laga gudbo dowladnimadu waa lagu kala tegaaye, meesha waxaan rabnaa ugu yaraan ninka joogaahay in xilka lagala wareegan u baahannahay, maxaan ku dhahay laga daayo sida tan. Sababtoy tahay haddii xabad la yidhaahdo Farmaajo, maxaan ku rahda, derbiga inta looga daato, maxaan ku rahda, ama ha la dilo ama ha lugta la soo jiido, haddee adigana go'aan ma yeelinaysa, anagana go'aan ma yeelin, nimanka mooryaanta la adeejiya isku qabsanaya meeshii halkii aan ka nimid aan u noqonaynaa ka daa. Qaarkood aan lahaynaa jiray oo kulamada qaarkood meediya is imaanin oo dee markhaati ay ka yihiin Cabdiraxmaan iyo dalka raggii marka aan dooda isla geli jirnay. Runtii walaalayaalow, marka waxaan rabnaa Soomaalidu yacni waxaan ogsoonnahay inta badan dad waxaa jira in la tanaasulo u arko doqonnimo, laakiin tanaasulku waxaa weeyaan waa geesinimo iyo karti iyo aqoon. Qofka markuu garto lana dareensiiyo wuxuu damacsanaa inaysan oo qaldanaa inaysan socon karin, inuu ka soo laabtaahay waa karti, geesinimo iyo dadnimo waay. Marka odayga walaalkeen waxaan rabnaa inaan u nasteexayno oo aan idhaahno dariiqa saxda ahaa oo sharciga ha ku soo laabo, dastuurka ku soo laabo, hanaankii heshiiska siyaasiga lagu ahaa ee doorasho lagu geli jiray ku soo laabo. Hadduu diido maxaa la yeelaa? Marka waa diiday, waa la yidhi, si hoosaa loo yidhi, gurub gurubaa loogu tegey, niman murashaxiin ahoo halkan qaarkood ay fadhiyaan oo saaxiibkii Cabdiraxmaan uu ka mid yahay oo qaraabo ugu tagaa jiray, urduqiyow dee waxaan shalayna meesha waa ku geynay, mucaaradna waa isla ahayn, waxaana ma soconayaane, ninkii maad gacanta qabataana waana leeyahay, maxaa talaha la yidhi, hoos waa loo yidhi, kor waa loo yidhi, qoraal waa lagu yidhi. Haddaad arkayseen xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo 100 dhaafaya petition ama soo jeedin madaxweynuhu talooyin ay u soo jeedinayaan, hadduu qaadan waayana xilku iska casilto, iska casili waayana dee 100 iyo dheeraad waa impeach garayn karaan madaxweynuhu. Hadda ayaan soo qornay, meedhihiinu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa odaygii intaan wixii ka dambeeyo markaan qiimeyno geopoliticska maanta Soomaaliya ku hareereysan iyo dagaalka halkan ka socda iyo waxaa dhegihiinna aad ka wada maqashaan ee nagu hareereysan oo dhan, cadowga gudaha oo soo xoogeystay kana faa'iidaysanaya khaladaadka dowladeed ee jira iyo khilaafaadka siyaasadeed, madaxweynaha ooba shidanaaba shidan ay u joogto oo lala yaaban yahay. Yacni runtii marka intaa la isku daro, wallaahi waxaa jirta walwal weyn ah oo odigu warhee dhahaya annaga intaan dagaal ninkaan iska dhicinay waxuu maroqsanaa is leenahay ama wixii dowladnimada gacanteena ka baxdaa, walwalkaasaa taagan. Ilaahayse maxaan ku rahday kama dhigo. Waxaa nagala rabaa marka dee qofka hadduu qaldamo oo tale uu diido oo wax walba uu diido, si in looga hortaga loo baahan yahay. Inteenaan iyo inta kale ee waxaan hubaa maanta 15-ka milyan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ee wax garato, waxaan hubaa Oday Xasan qof waa saxan yahay xataa kuwa la jooga oo brotokoolkiisa ka mid ah iyo kuwa saaxiibada loo jiro, qof kasta markaa si hoos ula wareysato, nin odaygu waa qaldan yahay, waa u jeednaa, tale waa naga diiday, Derbigu markuu madaxa ku soo dhufto asaa soo noqon doonay taagan yihiin. Marka runtii waxa weeyaan haddaa saan u lahayn odaygu dee xaqiiqada uu ka daba tegi doonaa oo dharbaxsho badan ay ugu dhacayeen. Habeen hore wax noogu dambeysay dowladdii kacaanka ayuu la yimidba. Goorma ay kugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa? Goormaa dad ugu dambeysay? Weli dhagaheena ma aysan maqlin. Dadkii dhallinyaradan hadda ma ogeynba xilligaas, laakiin wixii way duuban yihiin weli, taariikhduna way qoran tahay. Dad joogay xilligaana way jireen. Dowla xukunkaasaa ugu dambeeyey xukun waxaas lasu daba dhigay qof. Soomaalida waxay tidhaahdaa ul aan lahayn ul lagu jimeeyahay ama waa gaabataa ama waa dheeraataa. Dowladaha dimuqraadiga oo dhan ee dunida ka jirana waxaan ogsoonnahay ma jira maanta dowlad aad hebel dhihi kartid oo dimuqraadi ah oo maxaan ku rahdaye madaxweynaheedii uu yahay guddoomiye xisbi. Dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa madaxweynuhu inuu yahay ilaaliyaha midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninka xalay garab fadhiyey ee Soomaaliga ee calalka magaca xisbiga ugu qornaa garab fadhiyey iyo intiina ma u samantihiin maanta? Uma sanidiin. Waxa noocaasa waa wax la diidaya. Marka waxaan rabnaa odaygii meel ka dambaysa iyo wax ka dambatan oo la sugaya ma jirte. Talada ugu dambaysana waa la siiyey maanta xildhibaanadiina oo 100 iyo dheeraad ah kuna filan inay imbiij gareeyana siiyey. Haddii wax kan uu ku sii socdo, awoodda shacabka inaan muujinno, bannaanadana aan isugu soo baxno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idin weydiinayaa tanii Carta madaxweyne leh waa la iboobay, ma maqasheen? Ma jiro. Dhaladaas waxa waaye ilaa iyo adduunka o dhanaa fiirsanaya. Xildhibaanaa lacag iga xaday wuu dhihi karaa, asee u taallaa sida ku doonto. Ya, ilaa lixdankii ay soo socotay. Marka Soomaaliya haddee meeshaas u noqon, hadda madaxweynaha hadda waxbuu isku aadistay, haddii laga adkaado qoryihiisuu qaadana waa la iboobuu dhahaa. Aniga waa Africa oo dhan arrintaas ay ka jirtaa. Marka qodob kale waxa weeye waa inaan dastuurkeena hore ku noqonnaa, sharciyada doorashada noo yaalla ku noqonnaa, axzaab lagu tartamaa, baarlamaanka sidaa lagu soo dhisaa, one man one vote cid diidan male, madaxweynahana ay xildhibaanada doortaan. Arrintaas intaasaan aniga aan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray aan ka dhaho. Waxyaabaha dee lagu fashilmay oo aada loo dulmaray, amnigii waa la sheegay, dhaqaalihii waxaa weeye meeshii la marayay hadda maanta ma la marayaa waaye. Busaaradda magaalada taalla iyo maxaa la dhihi jiray dhibka yaalla waad aragteen. Sababta maxaa weeye? Lacagtii oo la rabay inay wareegto hal meelay ku uruureysaa, sariir hoosteedaa la gashanayaa. Male lacag maba le marka waddanka. Waa fahamteen sooma? Lacag ma laha. Meeshaan dhulalkan hantida guud dowladda waa ka maarmi kartaa, waa gadan kartaa, laakiin waddo loo maro ayay leedahay. Guddigii qaranaa jira, dowladdii kacaanka oo dadka wax ka sheegaan, gaari oo second hand haddii la gadayo, Xidigta October yaa soo gaaray, Xidigta October lagu soo qori jiray. Gaari second hand ayaa wasaarad hebel iska xaraashaysaa, shuruudaha waa intaas, curaar baa la dhigayaa, saan weeye, waa la naadinayaa, waa la isugu imaanayaa, qoladii ku guulaysato waxaa lagu ridayaa marka maxaa la dhihi jiray bangigaa lagu ridayaa. Khalaas, dowladdu waxay rabto ha ku samaysato. Maanta ma aragteen wax la naadinayo? Dhulalkiina waa la wada gatay. Yaa arkay meel lagu soo qoray? Cid gadatay lama yaqaan. Ganacsatadan canshuuraa laga qaadaa, xaqay u leeyihiin waxay dowladda iska gadaysa inay gataan. Dad kalaa ayaa bahalkii maxaa la dhihi jiray laga gadayaa. Dhulalkii dad kale waa ku raqiiseen. Marka dhul lacag yar oo hal nin intuu gato uu rabo haddana inuu ka sii uu cabsanayo dowladda soo socto ka cabsanaya, Cabdiraxmaan Shakuur ka cabsanaya uu rabo inuu ka sii siibto, lacag yar iskaga gadaayo soo maaha. Ninkii dhulka xalaasha haystay wixii waa ku raqiiseen. Waxyaabaha marka hadda oo keenay waqti ma haya haddii ninba habeenna balmisaana fiican. Haddii kale waxaa weeye maalka maxaa la dhihi jiray waxa dadka ku jiro lama soo koobi karo. Arrimihii dhaqaalahana ilma adeereele waa sidaas. Institutionadii waxaa weeye wax ka socdaa ma jiraan. Dowladda laba wax waaye, waxna waa siyaasad, waxna waa horumarin. Mashaariicda horumarinta oo dhan annaga jeebkeenna kama bixinno, waxaa bixiya maxaa la dhihi jiray hay'adaa bixiyo. Hal waxay u baahan yihiin bes hufnaanay u baahan yihiin si loo arko wax tangible la samayn karaa. Wasaaraddaas inay rag wanaagsan u saarto oo wixii la keenay si wanaagsan loo maamulo. Haddii si wanaagsan looma maamulo wax loo arki la'yahay. Miisaanada waxaa la marayaa $1 billion.
Annaga 400,000 aan ku leenahay, 600 meel aad cid garanayso ma laha. Iyo siyaasad xukuumadda iyo madaxweynaha siyaasadda la rabaa inay ka shaqeeyaan, dadka inay isku hayaana la rabaa, dadka inay isku hayaan. Waxaa sheegay Xildhibaan Geelle, madaxweynaha waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo midaysan. Waa siyaasaddii, ma ogtahay? Maantana waxaa waaye meesha la maraayo waad arkaysaan oo wax la hayo ma laha. Laba maamul goboleed waa maqan yihiin, kuwana muhadidiin waaye, waa afduuban yihiin. Ya wejigooda haddaa fiirisid, nin la leeyahay waa xisbigan soo gal, haddii kale beryan kugu soo duula oo kusoo weeraraaba leeyahay ninkii. Maxaan sameeya? Waa marka xisbigaana iska galaa, bal inta Ilaahay wax ka bedelaayo waa iska baalki, tartiibaa iska. Marka nimankaas waa muhadidiin, waana la sheegay wixii waa soo gaabteen. Hadda kadib madaxweynaha iyo wixii dadka u wato labadaa maamul goboleed iyo axsaabta mucaaradka ayaa Soomaaliya lagala hadli doonaa. Nimankii maamul goboleed ayagaa haddii danahoodii seegay oo madaxweynaha xaquma laha in maamul goboleed mandatekiisa dhammaaday iska joogin uu dhaho. Waa xeer daqiiqad. Dowladda maamul goboleedka waa dhisaysaa, markay dhiso dastuura loo sameynaya. Dastuurkaas wuxuu ku yaallo dowladda dhexe ma farigeli karto. 4 sanaa la doortay, 4 sano waa dhamaatay, waa inay doorasho galaan waay. Laakiin iska joog oo waxa uma geli kartid, haddaa geshidna meeshaan kaa qaadaa ilaa waqtigan la soo gaaray. Calaa kulli xaal, ninkaana hadda pressure igu haya xisbigan weyn oo hadda la sameeyey. Dowladdii 60kii maxay la burburtay? Xisbigaas weynay la burburtay ahay musuq maasuq, boob. Cabdisaaq Xaaji Xuseen oday dhahnu daris ahaan jirnaa ayaa mucaarad ku ahaa. Inta kale lafooda u cabsadeen meeshay galeen. Dad baa ku dhintay doorashooyinkii, doorasho aan heshiis lagu ahayn, dhiigaa ka dambeeya. Saa ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waxaan rabaa dhalinyaro inaan idiin sheego, Soomaalida dhinaca waxaa idinkala hadlayaa ammaanka iyo nabadgelyada aan xilligaan haysanno 3dan sano iyo Soomaalida waxay ahaan jirtay. Ani waxaa markhaati ka ahay oon soo joogay nin Soomaali ah aadan aqoonin inuu kuu yimaado gurigaaga, iridka soo gargaraaco, uu yidhaahdo ani martiyaan ahay, oo la soo dhoweeyo, qabiil la weydiinin, asagoo toorey u xiran weli bilaabuu wataa ninka la soo dhaweynaayo, oo guriga la seexsado, casho la siiyo, qado la siiyo, maalinkii la sagootiyo, busteejada la geeyo, meeshuu u socdo gaari lagu daro, transboorka laga bixiyo. Ficnaan ka ficneed maa jirto. Maanta waxaan maraynaa walaalkaa kula dhashay, isku aabbo isku hoytay, inaadan aaminin. Been baan sheegayaa? Marka horta nabadgeliyo meeshaan ka joognaa. Haddii ani haysanno iyo haddii kale idinkaa sheegi doono. Midda kalaa idin hartaa idin sheegaa oo doorashada qofkii codka laga hadlaayo. Soomaalida dad indho furan waaye. Xilligoo san ka xun oo 30 sano ka hor dowladdii kacaanka ayay waxay ogaayeen, ay goobjoog u ahaayeen villada Soomaaliya Siyaad Bara fadhiyo, berri wasiiradda la bedeli doonay ogaayeen. Ma hadda idinkoo wax bartay maa la idin khiyaanayaa? Hadda waxaa maqashaa maana qofka miiska saaran la bedeli rabo. Soomaalida saasay waxay u ogtahay dowladnimada aaday ula socdaan, dad la khiyaani kara ma ahan. Midda saddexaad waxaan rabaa doorashada soo socota inaan idin sheego. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adiga waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconee, maya dhan ma jirto. Saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintiin, doorasho noocaas inaad gashaan maa rabtaan? Middaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin. Waxaa iiga sii daran xildhibaan Qalato miya ma aqaan, saaxiibkee shaabak kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa, magac yar magac kaleu soo saarayaa. Waana suuragal markee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii iyo dadkii waddanka siyaasadiinta nin arkay male kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne. Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo, adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorane, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan? Waa iska diidaynaa soo maa? Annaga mucaarad Idinkaa idin nahay waxa la wada markaa ogol aragnay oo noo cuntami waayey, waa iska diidnay. Waxaan dhahnay arrintan shacbiga Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa, ayagaan u sheegaynaa. Oo ma hadda xilli oo been la idin sheegaa joogtaan? Cid ugu yaraan inta fadhido hal iyo labaan jaamacad ka soo bixin, dad wax bartaad tihiin. Qalbiga khayr u sheega, annaga xumaan kale ma wadno. Waxaan diidaynaa in xukun dictaatoriyad ee dalkan la abuuro. Haddii dictator la abuuraayo, dalkan laiska joogi lahaa oo ninkii hore u joogay maxaa loo diiday haddiiba la joogaayo? Oo maxaa rabtiin hadda? Carbiskii adduunya inaan cararno, meekaba hadda la marsanaayo, waa la labisanaya, rafaad kale maa rabtiin? Maya dheh. Waxaan rabnaa dowlad sal adag ay Soomaali isku raacsan tahay, heshiis lagu yahay, dalkan in la dhiso. Saraa la dhisanayaa, waa la istireexayaa. Haddii hadda la yabyaboo laisxoxoogo, waa la isdagaalaya hadhow dambe, meeshiyaa lagu noqonaya 91. Maxaa yeelay marka wax aan sax ahaynaa la dhisay. Idinku waa yaryar tihiin, ti lisla gaaray Ilaaha og, wallaahi oo bilah inaan been idin sheegaynin. Waxaa aragnay mataqaanaa Kamsuuma ka bilaaw ilaa Yoontay Kismaayo laga gaaro, dadka baazuuka laisla dhacaayay, dadka waa la gugubay, gubsho dhuxul oo kale laamiyaashaa la raseesnaay. Ma soo gaartay idinka? Yaan been la idin sheegay. Waxaan rabnaa wax rasmi ah, Soomaali isku ogoshahay in la dhiso si aan dib dambe loo dagaalamin.